Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale qaaday tallaabo la xiriirta heshiiska badda oo uu horaantii sanadkan la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo ku adkaystay dhaqangelinta heshiiskaasi. Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku jira ololihiisii ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka Somaliland ayaa xusay in dhankooda ay diyaar u yihiin in horey loo sii dhaqaajiyo heshiiska, islamarkaana la fuliyo si marina biyooda loo siiyo dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in fulinta heshiiskan ay dano badan uga xiran yihiin Somaliland, isagoo carabka ku dhuftay in Itoobiya ay tahay dal muhiim u ah oo aad loo daneeyo, sida uu hadalka u dhigaya. Sidoo kale waxaa intaasi ku daray in heshiiskan ay faa'iido weyn ugu jirto iyaga, islamarkaana uu muhiim u yahay ictiraaf ay hesho Somaliland, sida uu hadalka u dhigaya. Heshiiskaasi wax badan ayaa inooga xiran Itoobiya, waa dal muhiim u ah, cid kastana danaynayso in ay xiriir la yeelato. Waxaa sidoo kale muhiim u yahay heshiiskaasi in aan helo ictiraaf, ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay haddii dib loo doorto inuu kasii shaqayn doono horumarinta Somaliland, gaar ahaan saaxiibada ay ku leedahay gobolka iyo caalamka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkaasi uu yahay hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu halkiisi yahay xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, xiisada ay u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya oo ay si weyn loogu dareemay gobolka, waxaana fashilmay dadaalo la sameeyey si la isugu soo dhoweeyo labada dowladooda. Dowladda federaalka ayaa si weyn ugu carootay heshiiska Abiy uu la galay Muuse Biixi, waxayna ku tilmaantay inuu xadgudub ku yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.